Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Walaal, su-aal raba inaan ku weydiiyo sheekh.
Fadal akhi.
Beledweyne waxaa ka dhacay, sheekh, uu qarax.
Waa garta.
Qaraxa dhacay, dowladdu waxay horta u xil saartay amniga wasaaradda iyo taliya booliis.
Waa garta.
Marka madaxweynaha dembiga aad sheegaysa intuu kasoo geli karaa?
Baaraka Allah fiik. Waa kaaga jawaaba su-aashaas insha Allah. Madaxweynaha oo Hirshabeella maskan oo waddanka dhan?
Madaxweynaha federaalka Farmaajo intuu kasoo geli karaa dembigaas, maadaama mas-uuliyadda yani dad la ogyahay ay hayaan?
Ma ka qaadiye dadkaas? Ma ka qaadiye markay wax dayaceen?
Oo hebel iyo hebel la dhihi karo.
Yaa u maga dadka la magacaabay? Ma laga qaaday jagada markay dembiga galeen, mase waa ka aamusay?
Maya, jaga in la qaada macna ma samaynayso.
Maya.
Dembi daatay.
Maya, beriya qofka beriya ka dhig hadhihi macno samaynayso. Soomaaliya waxay isku haystaan kursi, waa kursiga markii laga qaado ciqaab ugu weyn male ninka Soomaaliya kursidii laga qaado. Ma sameeyey saas mase ma sameyn? Su-aashaas iga jawaab, kabacdi waa kaaga jawaab su-aashaas.
Maya, ma sameynin, ma sameynin, ma sameynin.
Meeshaasoo marka mas-uuliyadda kasoo galaa tala soco marka insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Qur-aanka waxaa ku jirta ummaddii Yuhuud la odhan jiray inay ambiyadii laayeen. Aayad noocaasa baa ku jirta oo dad ay leynayaan oo yuqatiluuna abnaahum, soo maad fahmin?
Waa garta.
Oo ay ambiyadii laayeen, ambiyadii inay laayeen, haa.
Waa garta.
Inay ambiyadii laayeen baa ku jirta.
Nacam.
Waxyaabo kale banaysteenna waa jirta qur-aanka
ويقتلون الأنبياء بغير حق، نعم.
Haa, markaa waxaan ku weydiinayaa, ummadda Soomaaliyeed ma la odhan karaa ummaddaasi la dhaqan yihiin, maadaama wixii ay ummaddaasi samayn jirtay oo dhan ay maanta ummadda Soomaaliyeed samaynayso? Waxay samayn jireen oo dhan inta u badan way samaynayaan. Ma lagu xukmin karaa, ma la odhan karaa ummaddan asalkeedu halkaas ka soo jeedaa ama dadkaasi la keesiin? Waa su-aasha koobaad.
Nacam.
Su-aasha labaad waxay tahay, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waqtigiisii rag munaafiqiina oo uu tilmaamay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo la wada garanayo uu saa gacanta ugu wada fiiqay baa jirtay.
Allahuma salli. Waa garta, ma ku wada fiiqin, laakiin Xudayfa uu sheegay, haye.
Haa, Xudayfa uu sheegay waa, laakiin waa la garanayay de ragga munaafiqiinta waa la wada yaqaana, hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaana.
Maya, Sifaadaa la sheegay, sifaadkana waa la garan karaa sifaadka. Waa garta. Su-aashaad maxay tahay?
Okay, sifaadkaas saddexdii sifaa laynoo sheegay, siyaasiyiinta Soomaalida maanta haddii shaksi lagu arko ma la odhan karaa waa munaafiq badhax tiran? Su-aasheeda labaad waa ta. Aad baa umahadsan tahay sheekh.
Haye, ayib, baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow. Halow, halow, dhinaca kale.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaama.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekhu, su'aalaha rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maasha Allah, waxaan rab inaan ku weydiiyo dadkan ulul amriga u ah Soomaaliya ma maaragtay madaxda ka ah waxay ku tacadiyeen ummaddii iyo dalkii oo ma garatay?
Waa garta.
Marka siiba maaragtay ra-iisul wasaaraha wuxuu sameeyey, ma garanaysaa, dalka inuu uu dhaafsiisto, mataqaanaa, isheeg laaluush iyo wax la halmaado.
Akhi, arrintaas fiiri, Arrintaas waxay cadeyni kartaa qof muslim ah inaad tiraahid laa madaxweynaha Farmaajo walaa sir wasaaraha dadka ku xukmaya dhahayo waxaasay xadeen ama saasay sameeyeen, ma banaana. Haddaa cayino u haynin, afkaaga ka ilaaliso. Taladan ku siinaya wey. Haddaad waxyaabihii oo dadkii lacagta la siiyo oo meelaha ka sheegsheegaya ama wararka Raadi Muqdisho ama laga sheegayo Facebookada haddaa wadatidna, dembi waaye oo qiila waqaala Ilahay waa reebay, diinta waa reebtay. Marka su-aashaada warso adigoo qofna dhihin waxba oo dhaqday, su-aashaada warso haddaa rabtid. Midda kale, barnaamijka barnaamij siyaasi maaha.
Okay.
Su-aashaad hadday diin ku tacalluqdo i weydi, haddii laakiin ay siyaasi ku tacalluqdo, siyaasiyiinta la tag agteeda ku ah iyo meelaha Facebookda wax laga sheeg sheego. Akhi, baaraka Allahu fiik.
Su'aalo kale diinta ku saabsanaa marka rabaa inaa iga jahal bixiso.
Haye.
Rabadaanta iyo ma garanaysaa markay kaa tagto, rabadaanta hore ku dhaafto, rabadaanta see aan maqlay karaa hadda inta soo gelin?
Shacbaan maqlayn kartaa macnaha?
Baryan oo su-aalaha weydiiyey.
Ha.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa maanta ku weydiiya soonka. Weli waxay dhiman beryaala ay dhiman oo weli la gudin.
Haye, waa ka gaarsii inta soonka kale kugu imaan.
Ha, saas hadda loo la ogaada hadii oo weli la
Ha, ka gaarsii hadduu kugu gaaro hadhow kafaari iyo qalaa lagaa raba. Hadda ka gaarsii intuu kugu dhamaan insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxay tahay sheekh, Ramadaankii hore waan xanuunsanaa, waan soomi kari waayey. Marka anigoo rabay inaan soo qaleeyo, haddana waa ii suurtageli weyday. Adigu waan xanuun.
Maxay kugu suurtagali weyday? Ma cudur sharci ah?
Haa.
Mase waa ka caajistay?
Ma ka caajisin, waa xanuunsanaa, chance aan ku sooma badan waaye, isbitaal baan ka dhamaan waayey.
Naam.
Marka Ramadaankii kalaa hadda igu soo galay, Ramadaankan hadda qaliina iyo waxbaan leeyahay dhexdiisa xataa, laakiin still waa isku day rabaa inaan soomo. Marka soonkii hore oo iga tegay maxaan sameynayaa?
Maya,
Makaan bixiyo miyaa haddana soomaya, qaladii layga rabaa mise?
Qalidaa lagaa rabaa, qalida haddii cudur sharci kaaga tago, xanuunsaneed uu kankal kugu soo gaaro, qalo keliya lagaa rabaa.
Marka inaan wax bixiyo muhiim maaha?
Maya, maya.
Okay, waxaan rabay qof su-aasha kale waxay tahay, qof ayaa wuxuu rabaa inuu iska bixiyo kale Ramadaanka. Marka dadka dhibaataysan oo kale oo abaaraha iyo waxaas, hadduu intuu u diro lacagtii uu yidhaahdo 30kii beri oo kale baan ku bixinayaa, ma suurtagal ma noqonaysaa? Macnaha
Ha, nacam, dadka masaakiinta waqtiyadan ku abaarta jirta aad ugu baahan yihiin, ku bixi, waa lagu bixin karaa.
Ha, laakiin qofkii ma oga sidii loo siiyey qofkii, macnaha inuu ku
Shardi maaha, shardi maaha. Adiga u niyeyso, hay'addu ama qof u dhiib aad tiraaho, adiga waa kaa dhacaysaa insha Allah. 30, hal qof wuxuu 30 maalmood cuni karo dhiib insha Allah.
Okay.
Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Usuule, waan ku salaama. Maxamed Xasan oo wiil la dhaha waaye, Sweden aan kala hadlayo.
Waa gartay.
Su-aalaan qabay, wiilaan dhalay ah, waxaan waddankan qurbaha la yimid, moogtahay.
Ha.
Marka katiinad ayuu soo oo sawir Soomaali ku qoran yahay uu dalbaday, wuu keenay. Marka waxaan idhi, maxaa waaye waxaan sheekadan aawad? Wuxuu yidhi diinta wadaadada ii weydiiyu yidhi, hadday xaaraan tahay waan iska dhigayaa aada.
Ma banaano. Silsilo gabara gashato, rag ma gashtaan.
Waan gartay. Su-aal kalena waan qabay.
Nacam.
Islaantaa wiil u yaray nuujinaysaa, marka markay salaada tukanayso caanaha ka yimaada, caanahaas wax dhiba ma leeyihin?
Maya, nijaas maaha, waa ku tukan kartaa.
Baaraka Allah fiik.
Dhinaca kale halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekho, waxaan doonaya inaan su-aal yar ku weydiiyo.
Waa gartay.
Waxaan nahay maaragta nin dowladda ka tirsan.
Waa gartay.
Kadibna anigu baarlamaanka kama tirsanin, laakiin waxaan ka shaqeeyaa safaarad.
Nacam.
Maadaama aan dowladda aan ka tirsanahay, culummo hore u xukuntana waa arkay maaragta dowladda in laga mid noqdo inay maaragta kufri tahay.
Waa gartay.
Marka anigu iima kala caddo, waxaan doonayaa in la caddeeyo qofka dowladda ka tirsan ma diinta ma ka ridooway mise maaragta xaalkiisu sow yahay?
Waa gartay, dhegeysta jawaabta insha Allah.
Hayo sheekh.
Dhinaca kale halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haa, waa ku maqla akhi.
Waan ku salaamay sheekhi. Waxaan ku weydiin rabay anigu, adigoo mahadsan, dabcan waa arkaysaa waddankeena waxa ka dhacayo, waa maqlaysaa. Marka sheekh, waxaan ku weydiin rabay, maadaama dagaaladii dalka ka dhacayay lagu kala adkaa waayey oo dee maalin walba qof la dilaayo, weliba dee waddankeena qofkii aqoonta lahay iyo qofkii cilmiga bartay la dilaayo. Adduunka waxaa la yidhi haddii la doonayo in waddan la xaalufiyo, waxaa la dilaa qofka aqoonyahankaa. Si qofkii dee loo dilo mataqaa waddankii, waa in la dilo qofka aqoonyahankaa. Marka waxaan ku weydiin rabaa sheekhow, dadkan dadka laynaya haddii loola dagaalamo qaab qabiil oo yacni qabiilka lagu kiciyo, oo haddaana dhalinyarta Soomaaliyeed aan qaab qabiil ula dagaalano, ka waran oon xaggaas laga soo maro?
Baaraka allah fiik. Ay, waa kaaga jawaabi doonaa. Waa masalada oo akhiyow siyaabo badana loo joojin karaa dadka wax dilayo, wada hadala loo furi karaa. Haddii baqi ay naqdaan, ilahay qur-aanka waa sheega ama qaabkii rab ha lagu dagaalama markaas, fain baqad ixdaahuma faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Marka taas waa xukunkee, saasuu noqonaya insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Haa sheekh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum, salaanta islaamkaan kugu salaamay.
Baaraka allahu fiik. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan Waxaa la yidhi horta muddo badan ayaa qax lagu jiraa.
Waa gartay.
Soomaali yar iyo weynba waxaa waaye adduunka ku kala yaacsan yihiin.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan is odhan lahaa waxa hadday bataan ay bataan dhibkooday leeyihin.
Waa gartay.
Wax walbana qiyaas ayay ku fiican yihiin.
Nacam.
Marka haddii dhiigga islaamka batay, soo in intii laga hadlo la yidhaahdo aan ka ducaysano oon Ilaahay aan u laabano oon nidhaahno, ma garanaysaa, waxaan waa wax batay, bal dhiigga islaamka oo la xalaashaday wax laga ducaystay, ilen dad islaamaanu nahay, soo maa?
Waa sax.
Marka diintu taas maxay ka qabtaa in la isku yimaado? Culumaan leenahay, waxaan wadaadaan leenahay. Dadku haddayna isqabsanin, uu qof walbana qof qabsanin, uuna garanaysaa la kala dambaynin, waa la wada lumaya.
Waa gartay.
Marka diintu taas maxay ka qabtaa? Su-aashaasaan ku weydiin lahaa.
Maxay tahay in la duceystaa?
Baaraka Allahu fiik.
Diintu maxay ka qabtaa in la duceysta maa ka wadaa?
Maya, in la ducaysto ma xuma, laakiin in aad Soomaali ahaan isku yimaadaan fikrad ahaan maxaa laga qabaa?
Akhiyo, Soomaaliya in la isku yimaado mar kasta, wax kastoo wanaag looga hadlayo in laiskugu yimaado wax wanaagsan wey.
Waa sax wa.
Soomaalida afka laga yiraha la isku yimaado, laakiin ducadaa sheegaysa lafteeda ku xiranta. Haddii xalaal la cunayo, Ilahay ducada waa aqbalaya.
Waa
Laakiin waddan annaga marka waxaan la hadlaynaa mar kasta dadka mas-uulka, nin kastoo mas-uul naqanaya inaan la hadalno ah horta, ileen meeshay wax ka qasan yihiin waa mas-uuliyadda wey. Marka inaa mas-uuliyiinta laga aamuso ma aha, in loo sheega waa wax dadka sheegidaasaaba isxaan u ahay laftigooda, oo la dhahayo ninka soo socdana loo digoolira, war Ilaahay ka baq, waddanka halkaasuu ku jiraaye, waxaan oo laaluushkan iyo waxaas waa waxa dhiig daadina. Fiiri meesha mar hadduu fasaad bato, Ilahay subxana in Allah laa yuxibu mufsidiin, dadka Ilahay mufsidiinta ma jeclo. Fasaadaa batay, fasaadkaa ku faanaa oo waxaa la leeyahay laaluushnimada waa lagu faanaa. Raggaa hadda dhiig daata sacbinaya ku faraxsan, rag kalaa ku tiiraanaysan. Usuusheena diinta la isku haystaa, maxaaba dowlad aan ka hadalnaa? Marka dadka in meeha halkaas laga soo qaado, markaad Ilaahay u laabatid adiga, qof kasta markuu Ilaahay u laabto ayaa wadda wax hagaagi karaa. Laakiin nin kasta hadduu rabo tiis, hadduu waayo inuu dad dilaayo, oo hadda siyaasa la isku dilaa la leeyahay, inay gaarto qof inuu siyaasa kursi lagu dilo, ay siyaasadaas ay u najaxaysaa. Walidaalika kuwa baarlamaanka hadda cusub taxadi challenge weyna hor yaal wujuudkooda. Hadday rabaan inay 4 sano ay shaqeeyaan, waa inin wax nidaam cusub oo Ilaahay ka cabsanaya waa ina noo dooraan, wixii hore ay noo keenin. Haddii kale 4 sano xataa ayaga xataa ma dhamaysanayo. Fitankas ay u socoto baarlamaanka la iskuula galaa. Marka dambe ayaga 4 sano inay joogayan u qabaan, laakiin hal sana hadday wataan ay nasiib noqonaysaa hadday fasaadka ay ayidaan. Laakiin hadday Ilaahay u dhowaadaan, ay fasaadka ay dhamaan oo qof Ilaahay ka cabsanaya ay ummadda u dooraan, waxaa laga yaabaa ummadda inay badbaado. Laakiin weli nina wax u qabta soco soo gata camal, wuxuu leeyahay anuu ninkaan anaa soo gata anuu i codeyna uu leeyahay. Hay waddanka see loo maamulaa waddan saasa? Marka see khayr loogu fishaa? Marka Ilahay waa isla dumina ayaga iyo kee dooranaya, kee inay doortaan rabaan, ayaga waa isla dumayaan. Maxaa yeelay dulmiga Ilahay subxana watacaala ma kaalmeeyo, waana imaanaysaa. Ayaga naftigooda hadday rabaan inay waddanka 4 sano ay tale ay ku sii yeeshaan, waa inay hadda saaxiga ay keenaan. Nasal Allah salaamata caafiya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baarak Allah sheekh, Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay kaa siiya barnaamijkan wado. Laba su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ta koowaad, akhi.
Midda koowaad waxaa weeye, sheekh, anigu anoo gudan baan dhashay oo malay
Codka kor u qaat wax yar.
Anoo gudan baan dhashay oo malay gudan baan ahaa, ma garata, anoo gudan baan dhashay. Marka sida iyadeedun baa laigu daayey, dee sida iyadeedun baa hadda nin weyn baa noqday.
Nacam.
Mo waalidkana sida iyadeedun buu igu daayay ilaa hadda. Marka dadkana inta badan waxay dhahaan waa la sarsaraa oo mase qofka macnaha waxba dhiig baa laga daadiyaa. Waalidkeena wax ayaga may sameynin. Marka dee haddana waa weynaaday arrintayda, bal waxay diinta ka qabta midda koowaad inaa ii fiiriso.
May mar haddaa
Midda labaadna anoo
Tan labaad, tan labaad.
Midda labaadna anigoo yar baa macnaha hadda ka hore lacag $100 oo faalsa ahayd baan dukaan ku qalday oo aan ka sarrafay. Haddana weyn baan noqday, lacagtaydaad macnihii masaajid ma dhigi karaa, ma sadaqayn karaa, see iiga bixi kartaa lacagta faalsada ahayd oo $100-ka oo anoo yar aan dukaan ku qalday?
Waan ogeed Faalsan ahayd, waa ogeed inay faalsa tahay.
Waan yaraa, laakiin haa, waan ogaa arrinta, waa socodsiisay marka inaa iska gudaan.
Dukaankii ma taqaanaa qofkii aad siisay? Ma garanaysaa ehelkiisa, qaraabadiisa?
Ninkii waa ka tagay waddanka, hadda ma joogo, waagaas dukaan u lahaa.
May, ma heli kartaa ninka?
Maya, maya.
Ninkaas iyo qaraabadiisa wax heli kartid ma laha.
Maya, waaba yaraaba, wixii waaba waqti hore.
Waa sadaqay, ninkaas u niyeyso, qofkaas u niyeyso sadaqay lacagtaas insha Allah.
Sax, arrinta kalena?
Arrinta kale hadda kaaga jawaab, dhegeyso. Dhinaca kale, halow. Ayib, su-aalahan ka jawaabayna insha Allah. Walaalka hore wuxuu yidhi safaaradda aan ka shaqeeyaa, marka dowladda in la shaqeeya gaalma lagu naqanaa? Ayib, adiga hawshaa qabanaysa ku xirinta qof kasta in Allaha qof kasta Ilahi subxana wa tacala wuxuu laa yukallifu nafsan ilaa wasaca laha ma kasabat wa calayha ma iktasabat. Safaaradda haddii aad wanaag ugu shaqeyso, ummadda u qadmayso, waa ka shaqeyn kartaa, acmaashaas ayaa Ilahay kugu qiimeynaya ninkii. Laakiin wax la dhahayo oo takfiir jimaaci ah oo la dhahayo gaalo waa dad lahayo meel kusoo aroorto maarag qof la dhihi karo, dowlad la dhihi karo iyadana gaal ah ma jirto. Cayn waa naqi kartaa qof wax lagu tuhumo, laakiin in la shacabka dhana gaal eh, ummadana gaal eh, waa qolo takfiiriyiina qabtaa. Ra'yigaasna raajix ma aha, waa laga rajaxsan yahay. Marka ha ku fitnoobin, laakiin adiga le xumaanta iska ilaali insha Allah inaad meesha ka shaqaysto xumaanteeda. Walaalka kale wuxuu leeyahay waxaan ku dhashay anoo gudan, malay gudaya mar lamay ma laguma gudaayo, shardi maaha, shardi maaha in lagu gudo. Mar haddii ay xasishay sifada gudni, allahuma hadduu wax ka dhiman yahay, saa u gudneed ee qallooc ku jiro oo wax ka dhiman yahay, waa la dhamaystiraa. Laakiin hadday si thani u gudan tahay, wax kale u baahan tahay male insha Allah. Maalka kalena waxaan yidhi waa sadaqaynaysaa, maadaama qofkii aad ogeyn aan heli karin. Maxaa yeele maalka intaad sadaqayn waxaa la rabaa horta inaad raadisid cidda lahayd. Haddaa cidda waysa, dadka dhaxalka lahaa inuu dhintaa laga yaaba ninka wax ka qaadatay, qaraabadiisa raadi, qaraabadiisa ku wareeji, aabahana maalkan ka qabaa dhihi kartaa, maalkan abihina iskale, xataa shardi adoo usheegin waa ka xaday iyo adoo u sheegin waxaa ku samaysay, amaanadaas inaad iska celiso, ilahna u tooba keentid insha Allah. Labaas ku dadaal. Qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Waxaan filayaa iyadana kafkaasna isna waa ka go'ayaan filayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waa ku salaamay ugu horeyn.
Baarak Allah fiik.
Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto, sidoo kaleete inaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan aan salaamo, gaar ahaan Soomaalida, iraahdo insha Allah Ilaahay khayrkiisana waafajiyo, Ramadaanka Ilaahay nabadgelyahan uu gaarsiiyo. Waxaan rabaa sheekhow inaan ku weydiiyo su-aal ah ku saabsan geerida nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Allahuma salli ala wasalam.
Runtii geerida nebiga markaan ka hadlayno, culimo qaar waxay tidhaahdaa nebiga waxa uu ahaa shahiid, maadaama ay daliishadaan oo ay yiraahdaan micnaha wuxuu u dhintay suntii lagu soo sameeyey Khaybar.
Sunt Waa garta.
Culimo qaarna waxay yiraahdaan nebiga sala Allahu alayhi wasalam shahiid ma ahayn, ayagoo daliishanayo markii nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Cuthmaan iyo Cumar bin Khadaab iyo Abubakar ay buurta Uxud gilgilatay ay saarnaayeen, oo yiri nebiga sala Allahu alayhi wasalam xasil oo kuma saarnaa ilaa nebi
Calayka shahiid iyo sadiiqa kusa nebi, nacam.
Haa, ma ahan taasi. Waxay dhahayaan taasi micnaha waxaa laga daliishan karaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam inuu nebi ahaa oo Abubakarna Sidiiq ahaa, shahiideenkan labada shahiid la sheegana waa Cumar iyo Cuthmaan ay ahaayeen. Saa darteed lama qaadan karo nebiga sala Allahu alayhi wasalam inuu micnaha shahiid ahaa ay ayagana ku doodayaan.
Waa garta.
Marka masalad kaleetaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ayadana waxaa jirto micnaha waxaa rabaa inaa
Maya, hadda tan su-aasheedi maxay tahay marka? Nabiga shahiid mu aha mise ma ahan maya su-aasha?
Micnaha nebiga shahiid muu ahaa mise ma ahayn?
Akhiyow, Masalada ah haye, tan kale wey, tan kale.
Kaadi. Tan kale waxay tahay culimo qaar sidoo kale waxay ku doodaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam inuu nuur ahaa mise nuur uu ka samaysnaa.
Nacam.
Culimo qaarna waxay tidhahdaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam maadaama ibni aadan uu ahaa, isagaa micnaha nuur Ilaahayaa nuuriyey mooye nuur kama samaysnayn. Taasna waxaa rabaa inaan noo bayaamisid, sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna iyo muslimiinta guud ahaanna aa u bayaamisid waxa mas'alada shahiid lagu noqon karo, micnaha waxyaabaha shahiidkan oo qofka uu ku noqon karo.
Ayib.
Waa mahadsanta.
Ayib, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh Rasuul, waa ku salaamay sheekh. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxa waaye, aniga xaaskayga tusaale ahaan gurigaan isla gadanay, marka ayada Cunug kale nin usoo dhashay, anigana.
Codka kor u qaata akhi, waxaa tiri aniga iyo xaaskayga.
Hanti maguurtoo kale, gurigoo kale isla iibsanay.
Asla gadateen, haa.
Marka ayada nin kale waxuu soo dhashay, anigana naag kale waxay soo dhashay. Dhaxalka ilmana waa isku dhalnay, marka dhaxalka qaabkii loo kala qaybin lahay.
Shirkadiina soo kale ma cadda, haaf iyo haaf ma u kala leedihiin?
Haa.
Ha, dhaxalka saasaa loo qaybinaya. Adiga carruurta ilmahaaga kale oo islaanta kale ka dhasha haafkaaga wax ku leeyihiin, ayadina carruurta ee nimanka kale ka ninka kale ka dhasha haafkeeda wax ku leeyihiin.
Okay, hal su-aal ay dhiman, raali ahaaw.
Haye.
Su-aasha labaad waxaa waaye, hooyaday waa yeel waaye, qaliin hadda dhow martay, kulley soonna waa soo socdaa. Marka haddii aan hal qof aan 30-ka bir aan quudino, balka war?
Adiga go-aankaas ma lihid. Hooyada soonka see u aragtaa? Ma soomi kara ma tiri? Dhakhtar maa yiri ma soomi karto? Ayada maa tiri haddaa sooma waa jirina? Mase idinka jecel ah waalidku qabtiin?
Maya, ayadaa tiri dhuuntaa laga qalay, ma soomi karto.
Ayib, rajo haddii laga lahayn inay ka raysato, ma rajo laga leeyahay soo marka qaboobaha bilowdo ay soomi karto?
Maya, waa yeel waa.
Waa yeel dee, taa ka bixi marka masaakiinta ha laga bixiyo insha Baarak Allah fiik.
Insha Allah, waa mahadsantahay, jazaaka.
Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa sekada.
Haye.
Waxaan xisaabiyaa, ganacsadaan ahay, dukaanan xisaabiyaa. Bisha sekadaan dukaankii furay, bisha sekada markaan xisaabiyo, isla bishaas inta lagu jiro maa inaan sekada bixiya laga rabaa, mise sekada kale intay la gaarin waa bixi karaa?
Waa la horumarin karaa, dib looma dhigi karo. Horumaris waa horumarin kartaa. Dad baahi hadday jirto waa horumari jireen salafka. Nabiga alayhi salatu slam Cabaas oo ku horumariyey, laakiin mar haddii bishii sakada la gaaro dib ma u dhigi kartid, isla waqtigaas inaa bixiso.
May, waa dukaanka markaan xisaabiyo, waa xisaabiyey intii bishaas sekada kale la gaarin, inta kale waa bixi karaa.
Waa bixi kartaa, ha.
Ayo, waqtigaa sheekh.
Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, su-aalaan qabaa. Su-aasha waxay tahay, nin baa gabar guursaday, meherkii markaa wuxuu ku sameeyey magaciisa oo hooyadiisa iyo aabihiis ay u bixsadeen oo faamiligiisa magacaanan ahayn oo ku sameeyey marka.
Macnaha markii la meherinayo magaca kale oo lagu meheriyey.
Ha, magaciisa magacaanan ahayn iyo aabihiis iyo faamiligiisa oo macal abtiriskiyo iswato aanan ahayn uu meherka ku sameeyey. Haddana wuxuu rabaa ilmihii inaa loo bixiyo magacaas uu asaga uu la baxay. Sharcigu muxuu ka qabaa?
Nacam, waa fiir, magac waa la bedeli karaa. Asalka inuu bedelo magaca abihiis maaha, laakiin nikaaxa wuxuu ku xaqiiqooba magaca mala fiirin. Nikaaxa qofka goobjooga ahaa haddii uu asaga ahaa oo la yaqaan ninkaas, qofkaasa gabadha ku mehersan tahay, magaca uu shardi ma aha.
Ilmaha in loo bixiyana?
Haddii asaga dhalo, magacu asaga wataa loo bixinaya ilmaha, magacu asaga wataa loo bixinaya. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa sarkaal kula ninkan kula hadlaya waa sarkaal
Waa garta.
La dagaalamay taliskii Siyaad Barre.
Talaskii?
Siyaad Barre, Siyaad Bare.
Waa Garta.
Marka dadka waxay ugu yeeraan mujaahid. Mujaahid ma ahay mismiye? Maadaama aan diiday dulmi.
Mujaahid. Alfaada fiiri, laa mushaxata fi istilaax. Alfaada lafdiga mujaahid magac kii jihaadka keliya ma naqdo, waa badan yahay. Marka adigo is ogsoon tahay inaad jihaad aad gelin oo islaam iyo gaal loo dagaalamayo, laakiin wax kale inaa mujaahid ku taa laga yaabaa.
May, dulmi haddaan diiday oo dulmi iyo gardaro iyo dil haddaan
Soomaali saasay u yaqaan, ninka dulmiga diiday mujaahid iska dhahan, dhib male, istilaaxaas dhib male insha Allah.
Mujaahid ma ihimiya hadda?
Mujaahidkii oo diinta diin ma u dagaalantay weli?
Dee diin waan u dagaalamaya, soo ma?
Nacam, wixii oo insha Allah ilah kaa dhiga nin mujaahid, kulligeena tamanin inaan mujaahidiin naqan.
Dembi ma igaga imaanaya dadka hadday mujaahid igu yeeraan? Ama ani laftirkeyga
Maya, haddii ula jeedaa macnaha Soomaaliya dembi ma kaaga imaanaya insha Allah. Lafdiga mujaahid macno badan oo xambaarsanaan karaa.
Okay, insha Hayo, okay, hayo, mahadsan.
Dhinaca kale, halow. Halow, halow, qofkaas TV ku dhegeysanaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usul, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheikhu, waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo.
Haye, tan koowaad.
Ta koowaad waxaa waaye, horta markaan yaray aniga waxaa jooga baadiyaha, ama waa taqaana qof markuu baadiyo joogo. Markaan adiga ilaa aan da'da soo weynaanayo xoolihii waxaasaa raacayay ilaa 4 soon qaad. Dadka markay baadiyo ay joogaan haddana xoolo raacayaan, waa dareemi kartaa heerka ay diinta ka taagan yihiin. Marka waxaa jirta ilaa 4 soon qaad si saxa uma soomin.
Waa gartay.
Taqriiban hadda waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano.
Waa gartay.
Midda koowaad waxay tahay aan ku weydiinaya, yacni soonqaadkaas iyo soonkaas aana soomin, salaadna iskabadaa iyadana.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa marka soonkaas iga tegay iyo salaadahaas iga tegay, wax badanaan ka fikirayay. Adiga wixii ka dambeeyay adiga ilaa 4 soon qaad waayo, laakiin wixii ka dambeeyay alxamdulilah waa soomay waana salaadi jiray.
Waa gartay.
Talabaadna waxay tahay mar dhexdaas dowladda la shaqey jiray ama dowladdii Sheekh Shariif, jegboonti oo dowladda u yaalo ayaan kantaroolka ilaali jirnay. Maalintii marka waxaa nagala sii jiray lacag alyoom la dhaho 50,000 oo shilin Soomaali ah.
Dowlad ma u ilaali jirteen mase isbaaro ah idinka dhigateen?
No. Ma dhigan aniga dowladda canshuurta lacagta qaadanay.
May nin dhigta ma u haysaa ka wadaa macnaha mase?
No, aniga ma dhigan. Aniga saraakiisha meesha meesha mas'uulka ka aheeday oo xilligaas la dhihi jiray Mooryaan Garey, oo xilligii dadka maxkamadaha ahaayo la dhahay meeshaan jagboontigaa jooga, wixii dhaqaalaha dowladda uga soo aruuriyay, haddii corruptionna waa iska jiraa. Marka aniga waxaan ahaynay askarta meesha ilaalinaysay. Maalinta lacag waxaan ka qaadan jirnay 50,000 oo shilin Soomaali amba 100,000 qof, sida adiga loo kala sarreeyo.
Nacam.
Marka lacagtaas ma layga rabaa? Haddii layga rabo se qaabkii ku bixinaa? Soonqaadkan iga tegay iyo salaadaha.
May lacagtaas Lacagtaas haddii dowladda inii qoyndoysay ku tiri ahayn meesha ilaaliya, lacagtaasna ka qaad, wax ka badan maa ka qaadata adi intaas aan ahayn?
Maya, ma arka aniga, maya, aniga kama qaadanin, laakiin waa dareemi kartaa haddii meesha haddii la joogo maraa ninka jagboontiga joogo waxaa leenahay maanta kontonka waa shaxaad iyo dhiib, yacni wax oo, laakiin lacagta waxaa dowladda qaadaysay, laakiin saraakiisha meesha joogto ayaa say rabaan ka heli, laakiin aniga 50,000 aan ogala qoondiyay aan maalinta ka qaadan jirnay.
Lacagtaas marka waxaad dareensan tahay in dulmi lagu qaaday adig.
Aniga saasaan dareemsanaa, haa, sababtoo ah
Waa marka baarak allahu fiik, celi marka lacagtaas qiyaas iska celi insha Allah.
Okay, soomamka marka anigoo aan wax fahamsanaynin.
Ayib, soonka hadda Kaaga soonka anaa kaaga jawaab, dhegeys insha Allah.
Haye.
Su-aalaha ma ka jawaaba. Nin odaya su-aal weydii, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam shahiid muu ahaa? Culamada isku khilaafeen. Akhiyo, masaladan samaradeeda, masalada khilaafka waxaa jira aan samara lahayno ee culummada ay ka hadlaan oo khilaaf lafdina la iska dhihi karo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam kownuhu shahiidan iyo kownuhu nebiyan hadda wax isbedelaya male, darajadiis wax ka bedelanaysa male, oo lama dhahayo nebi uu ahaayo shahiidnimaa ka weyno, balse nebinimada ka weyn iyo shahiidnimada. Ulaaika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina washuhadaa, fi nabiyiinta la hormaraya mar kasta. Waxaa arkaysaa marka martabada nebiga nibada waa martaba bini aadan ay gaaraan tan ugu saraysa wey. Martabo kale maxaa ilahay inuu ku doorto oo lagu soo waxyoodo, martabo ka weyn male, shahiidnimada xataa waa ka weyn tahay. Marka shahiidu ahaa iyo waxay u kordhinaysa male, shahiid martabadiis muu ka naaqus maa nabi alay, walidaalika wax ay samar leedahay iyo tan oo nuurka oo kale calayhi salaatu wasalaam asagana. Marka masalo khilaaf aan waxba samara aan lahayn weye. Marka isku mashquulin culamada mararka qaarkood masalada cilmi ahaan ay u baarayaan, laakiin wax hadda ay samar ay leedahay ma laha. Dabcan shahiid waxaa lagu naqdaa, shahiid waa jira, shahiid dunya aakhiro aa jiro. Ninkii kan dunya waxa waaye ninkii webi qaado, ninkii sar ku soo dunto, ninkii gubto, kulli shahiid la islaanta umul raacato, shahiida dunya la yidhaaha oo waa la dhaqaa oo waa la marsiina axkaamta mid. Laakiin shahiidka kale oo jihaadka ku dhintay, kaas isaga dhaqoyd wax uma baahna, waa la duugaya insha Allah. Walaalkeen wuxuu leeyahay afar soona liigu leeyahay. Akhi, haddaa ilahay uu toobo keentay, soonka iyo salaada waa lagaa rabaa. Nacam, culamo dhehays waa jirtaa salaada sunanka badi, wixii hore lagaama rabo, culamo dhehays waa jirtaa. Laakiin culamadaas xugunay ku dhiseen markay saas dhahayaan. Maxaa ninka salaada ka tago waxa weeye nin gaalnima lagu xukmay. Marka ninka hadduu gaal noqdo oo diinta marbaa soo galo, soonkii hore iyo salaadii lagama rabo in la dhaho saas oo gaalnima lagu xukmay. Laakiin qowlka anaga aan rajixino, madhabka Shaafici khaasatan, qofka salaada waa laga rabaa, soonkii waa laga rabaa, soo qalay insha Allah. 120 maalmood waa soonkaaga, 4 bilood oo min 30 wey, waa 120 maalmood.
Isniin iyo khamiis kasta hadaa sunno markaas dadka sunnada soomayaan aad qalo u niyeysatid, waa kaa baxaysaa insha Allah. Taas waa lagaa rabaa. Salaadane salaadba salaad kasta raaci insha Allah. Masalada kalena waaba sheegtaba, Jack Bonte wax ka qaadan jirna adiga naftigaaga. Nabiga alayhi salam wuxuu yiri dembiga waxa waaye qofka naftiisa wuxuu ka shakiyo oo ku taradudo oo maxaaka fi nafsi oo taradud uu ku sameeyo. Marka dee adiga saas aad dareensanta, nacam, jackpointayaasha isbaarooyinka dad aa dhiganayay, dadaa wax lagu dhacayay, xataa dowladda teeda waa lagu gambanayay. Marka inaa isdaahirisid oo ku fiican tahay qofka muslimka ah, intuu maalin waxaa imaanayso laa yanfac maal walaa bunuuna imaanayso. Marka maal iyo wuxuu ku atiraya mal. Hadda nabiga alayhi salatu wasalaam, man kaana cindahu madlamatan min akhiihi falyataxalalhu al'aan, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa ninkii dulmi inuu gala walaalkiis qof ka galay, hadda ha ka xalaaleysto, maxaa yeele maalinkaas dirham iyo diinaar wax ku anfacaya ma laha. Marka saas ayaa ku wanaagsan, arjax ah, inaad soonka iska soo qalaysid, salaadana salaad kasta ku jira. Intay taas gudinaysa tii rab ku timaadna nin waddada hayaa tahay oo xadiiskii ahaa ninka Ilaahay iisoo dhawaado uu yiri taako aniga dhudhun, ninkii dhudhun iisoo dhawaado waxaan u dhawaa waxaan u baacaan u dhawaadaa, ninkii taako iisoo dhawaado dhudhun u dhawaada uu yiri nabiga Ilaahay subxana watacaala xadiis qudsi. Marka intaad ku jirtay howshaa, haddii tii rabbi ku timaadana Ilaahay nin u dhawaadaa tahay, Ilaahay subxana watacaala uu kuu dimi dhaafaya insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekhow laba su'aalood.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxa weeye dadka ganaaxa la saaro qofkii haddii maxaa la yidhahdo lagu yidhahdo waxaas gaarigaagii intaas oo mushaara bixin lagugu leeyahay waa bixin weydo, ganaaxa ku saaran. Sidoo kale dadka qaarkood korontada baa markaa la daahdid waxaa lagu leeyahay haddii korontada lagaa jaro oo hadhowta aad dib u soo furanaysid intaasoo ganaaxa ku saaran. Waa lacag aan lagugu lahayn.
Wadamada aad joogin ma ka hadlaysaa mase Wadan muslima ka hadlaysa mase wadamada ya?
Muslim, muslim.
Haye.
Muslim. Maali oo kale waxaa leeyahay korontada haddii lagaa jaro wixii lagugu lahaa maaha 10 marka dambe oo dib lagugu soo celinayo waxaa lagu leeyahay intaasoo ganaaxa lagu bixinaysaa soo celintaadii. Iyo meel kastaba oo way ka jirtaa, ama baabuur wado ama wax wado, ganaax waa iska jiraa.
Heshiiskaas ma gashay marka hore?
Ma gelin, lama gelin, mana ogola qofka bilaa, ma ogola qofka, ma ogola qofka inuu ganaaxa raalli kama aha.
Maya, waxaan ka wadaa marka Korontada su-aasha taale, markii korontada lagu soo daynayo ama lagu dhahayo haddii aad waqtigeeda aad soo dhaafsiisid ganaxa lagu saaraa, ma heshiiskaas?
Ma laguma sheegin taas.
Okay, tayib.
Laguma sheegin, laakiin marka lagaa jari rabo ba waxaa lagu leeyahay koronto haddii waa daahdid oo lagaa jaro oo lagu sii sheegay intaan weli lagaa jarin, haddii lagaa jaro 10 baa bixin doontaa ganaaxa ama 20 ama 25. Su-aasha koowaad taas wey.
Waa lagu sheegay, waa gartay.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo su-aasha Labaad aan ku weydiinayo waxa weeye dadka dhalinyarada ah waxay u badan yihiin qaar aan tukan salaad tukanayn, sanadka dhan inaysan tukan baa laga yaabaa ama gabgab ku tukadaan.
Tan labaad.
Ramadaanka markii la gaaraa waxaa la bilaabaya Ramadaan weeye aan tukanno. Waxaa laga yaabaa bishaa Ramadaan inay toos u tukadaan salaadooda oo Ramadaankana soomaan. Dhalinyaradaas ayaga ka waran, waxay maxaa la yidhaha sharciga islaamku ka qabo? Qodobka saddexaad waxaan ku weydiin lahaa oo kale, dadka hadda na dhegaysanaya waxaan u gudbinayaa fariin, waxaan u gudbinaya inay ka faa'iidaystaan waqtiga sheekhii, waa ka faa'iidaysanaynaa inay jaanis fiicanna siiyaan oo dadka sheekada iyo waxaa ku dhex wada. Waxaan jeclahay in TV-ga ay jaanis fiican siiyaan su'aalaha barnaamijkan oo ay u fududeeyaan su'aalahooda soo dedejiyaan. Saddexdaas baan qabay.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekhu waa mahadsanta.
Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayr. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Su'aalan ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Mas'alad yar aan qabay, sheekhay.
Haye.
Waxaan leeyahay meel shirkad travel agency ah.
Travel license.
Travel agency.
Agency ah.
Meelo yani soo saaro. Dadkan waxaan usoo saaranaa, waxaan ka caawinaa inay helaan fiisooyinka iyo waxyaalahaas.
Waa gartay.
Marka waxaa jirto, waa taqaanaa dadka badanaa cawino waa dad Soomaali ah oo baasaboorradooda waa iska daciif oo yani wadamada qaar
Codka kor u qaad wax yar.
Dadkaan caawinay dee waa dad Soomaali ah oo badanaa baasaboorradooda looma ogola wadamada qaar.
Waa gartay.
Marka badanaa waxaan sameynaa in safaaraddii xiriir lala sameeyo oo dad khaas ah ay usoo fududeeyaan oo lacago gooni ah lagu siiyo oo yani Usoo saaraan.
Waddanka maa joogtaa adiga?
Ya Walaal.
Waddanka maa joogtaa? Waddanka maa joogtaa?
Waa wadankii, haa.
Waa gartay.
Marka Lacagahaas la bixinayo oo si taraha ah oo aanan la marsiinaynin sharciga caadiga ahaa ee safaaradaha u yaalay oo si gooni ah loo siinayo, horta ma wax saxana mise waa iska
Macnaha lacag dheeraada ka qaadaysaan si aad fiis u soo saartaan?
Ha, yani lacag wax la siinaya dheeraad ah oo
lacagtaas marka safaaradaha wax ka siinaysaan?
Of course, qof yani meesha ka shaqeynayo kale in loo siiyo inuu fududeeyo.
mukhalas Nacam, waa fahmay su-aashaas, baaraka Allah fiik akhi. Ayib, walaalka hore su-aashiisa weydiiyey, horta waa u mahad celina walaalka. Wuxuu yidhi su-aalaha wararka yaa lagu dheereen. Run way, dad badanaa queue ku jiro. Walidaalika aniga markaan su-aasha ka jawaaba xataa daliil iyo ma raaciyo. Intaas waxaa yeelaa dad queue ku jiro oo sugaya oo su-aal ku dhegan tahay oo su-aal ku taagan tahay, qof islaan su-aal ku taagan tahay oo diinteeda in loo sharxarto ayaa priority-ga siiya. Waana sheegay ninka saa'ilkan waxaa la yidhi mustaftiga ninka wax weydiinayna madhab muftihi uu qaadana dhib mala kaas oo qasab maaha inaa mar kasta daliil ah raaciyo. Marka walaalkan waa soo jeediyey, wuxuu yidhi yaa lagu dheeraan su-aalaha, si gaaban ha loo sheego, sheekooyin dhadheer yaa la gelin. Baaraka Allahu fiik, nasiixadaas waa wanaagsan tahay, jazaka Allah khayr. Su-aasha weydiiyey ganaaxa, akhi, waa arrin heshiis waaye. Hadduu heshiis yahay oo lagu heshiiyey, lagu yidhi qofka waxaas daa samaysid waxaa lagu siinaya cuquubada, waa mas'ale oo iska ah oo curfi ah weeye. Wixii lagu heshiiyey waa ma tacaarafa almacruufu curfan kalmashruudi shartan, alla qaacidaas loo soo deesaa jacli qofka inuu sameeyo oo yidhaaho arrintaasa dhacays, maxaa yeelay dadka waxay arkeen in dib u dhiganayaan ama ay lacagta bixinaynin, in laga goynaayo oo waxaas loo sheegaya. Marka ninka kaa goynaayo shaqaalaa lagu soo ratibaya, korontada kaa gooyo ku imaanayo, waqtiga ku bixina. Marka haddii wax la saaro, haddii heshiiska ku jirto laa baas, laakiin qofka oo heshiiskaan loo sheegin in layska qaraamo ganax la saaro ma banaano, maxaa yeelay shardigii aad la shardantaba ma ku jiro halkaas, ma banaano. Nacam, dhalinyarada tukanayso yiri Ramadaanka iyo waa wax fiican wey, insha Allah lacala Allah inuu kusoo hanuuniyo, ayaa laga joojinin. Lama dhaha ewel masoo salaadii jina xataa maxaa ka tukaya la dhihin. Ilaahay subxana wataala duu soo hanuun, bal hala yidhaaho salaadihii horena lagugu leeyahay, markaad tukanaysa salaadana iska soo qallay. Maxaa yeelay qofka inuu soomo oo salaadiisa kuma xirna. Soonka hadduu soomi karo soonka soona, tii salaadana waa laga rabaa, laakiin haddaa salaadiina sooma lagaa rabo lama dhihi karo. Ama haddaad aad soom salaadii tukatid, soom soomeyn, salaad maxaa ka tukay lama dhihi karo, iskuma xirno. Arkaan kala go-go-an wey, mid kasta gaara looga rabaa qofka. Marka hadday bisha Ramadaan Ilahay soo hanuun dhalinyarada, wax fiican waa halagu dhiirigeliyo, waxba yaa lagu sii adkayn insha Allah, si ay diintaas ula qabsaan. Lacala Allah subxana watacaala Ramadaanka say u bilaabaan inay soo naqanaa laga yaaba salaada say u bilaabaan ay tahay, laakiin loo sheego inay soo qalaynayaan laga rabo, intaas loo sheego. Walaalkii kale wuxuu leeyahay shirkadan agency aan haynaa, agencygaas marka Soomaaliya dowladaha qaarkood fiisa looma ogolo, marka nin muqalasa waxa la siiya. Fiiri masalada muqalaska ama risho waa bixinaysaa, laaluushaa bixinaysaa, laaluushkana shuruuduu leeyahay. Waxaad ku dalbanaysid hadday fiisada ee dadka xaq u leeyihiin in la siiyo, oo laakiin raggan oo meesha jooga safiirka iyo dadka la shaqaynayay ee dadka ka dhaadhiciyeen dadka si lacagaa kasoo aruurinaynaa, adna waxaa lagu siinaa ninka qusulka la yidhaaho ee adkay oo waxay dadka xaq u lahaayeen oo ku adkeeyey, lacagtaas aad bixiseen kii qaatay dembi ku tahay maahane, idinka aad bixiseen dembiniguma ah. Haddiise oo aad og tihiin inay khayaano tahay oo aad rabtaan waxaan sharci u lahayn qofkan la siinayo laaluushsa u bixiy, laakiin markuu laaluush ku dhiibo wuxuu sharci u lahayna loo raadina oo xaq u lahayn, ama baasboor dhacanoo wataa ama baasboorkiisa ama waa nin fara wax ka yaal, waxaa qaarinaysaan laaluusha qaateen, waa dembaabaysaan. Ninka qaatay iyo kii dhiibo waa dembaabaya.